Hoobiyaa guriga agtiisa kusoo dhacay, wiil walaalkiisa baa dhaawacmay. Wiilka walaalkiisa markuu dhaawacmay, dhakhtar baa meel xoogaa inoo jiraa la geynayaa. Gaari ma jiro, baabuurtii way istaagan yihiin. Gaari ximaar markaa meesha ma yaalo, gaari kaleoo la raacaa ma yaalo. Ninkii dhaawac ahaabaa dhabarka lay saaray, qaad baa laygu yiri.
Adigu?
Ha.
Wallahi waa dad xun. Macaa hooyadii way arkaysaa markaa?
Hooyadii way arkaysaa, hooyadii la hadli mayso. Xaaskiisu way ku qanacsantahay, way caayaysaa, way masayrsantahay, waa tii waxanba ka dambayso. Iyadu waxay ku fiican tahay xaaskiisu gacan ima saarayso. Xaaskiisa iyo isaga markii lay eego, xaaskiisa ii naxariis badan. Oo iyadu way hay caydo, haddee masayrku ha ka tambadiyo, hay caydo, hay hiifto, laakiin iyadu laadna iguma sii dhufanayso, cuntadana iima diidayso. Isagu wuxuu rabaa cuntadiina inuu iga jaro, sii socdana laad igu sii dhufto, markuu soo socdana laad igu sii dhufto. Quraca hooyaday tahay waxay ka laayeen oo dhan buu aniga iga dhex arkaa. Ninkii dhaawac ahaayo dhiigiya dhabarka laga saaray, qaad. Ninkii baan qaadaa, waan la fadhiistaa, waan qaadaa, waan la fadhiistaa. Marka aad baqaysid eed cabsanaysid ee cabdida u baqaysid, odhan maysid ma qaadi karo iyo igu culus yahay iyo feedha uma hayo iyo taag uma hayo, tamar uma hayo iyo waxaasi waa markaad arkoonayso. Ninkiisaan usii waday baan meesha dhakhtarka hergeynay, waa lasoo yardhayey, dagaaladii baa sii xoogeystay, waa laga soo qaaday, haddana dib baan usoo qaaday. Thank you geedi walaalo. Dib baan usoo qaaday, gurigii baan keenay. Gurigii markaan keenay wuxuu igu yidhaahdaa, wuu kaaraya, naadhay dhaqso dawee. Dee miyaan daweyn karay anigu? Sida ilmaha loo soo jiidaan aqaana, ilmaha sida loo ilaaliyo, madaxa loogu ilaaliyo, loo rogay, loo soo qabtee, xudunta looga jaraan aqaanay. Anigu ma dhaawac baan de garanayaa iyo meel xabadi ku dhacday iyo ma dee maa soo baran anigu. Cabdilqaadir oo haddaan silicii ku jiro oon dhibtii ku jiro ayaa maalintii dambe waxa dhacday, meel baan ka doonay alaab adeeg banaanka. Marka meesha laga baqayo iyo meesha cabsida iyo haddii wax laga doonayo, anaa lay dira, biyahanaa laygu dhahaa soo dhaami. Anoo meel layga diray, adeeg layga diray baa waxaa is aragnay islaan. Markaas waxaa ugu tiri, "Allah, hooyadaa iyo aabahaaba halkaa soo degay, halkaa geed halkaasay soo degeen. Ma ogtahay hooyadaa inay xanuunsanayso?" Masaan kuri, "Xaggee hooyada iyo aabahay, xaggee joogaan?" "Halkaasay joogaan." Waa aniga baxsaday oo hooyada iyo aabahay meeshay joogeen baan tegay. Haddaan hooyaday markaan la joogo, hooyaday markaa aad bay u xanuunsanayso, way iska dhibaataysnayd oo qixii iyo dadkii xanuunaa ku dhacay oo waxa ku dhacay xanuun ay dadku hor iyo daba noqonayaan oo cuduraa kusoo booday oo dee suntii xabadii yarsaastii wixii la isdhaafinayo, dadku waxay iska noqdeen dad jilcay. Hooyaday laba cashay noolayd, laba casho markaasaa u tegay, hal maalin bay noolayd, aad bay u qarqaadaysay, way geeriyootay. Hooyo markii lasoo aasay, aabo keliyaatoo aada uu isaguna markaa da uu iska aho, isaguna xanuunsanayo oo aan aniga iyo aabo geeridii hooyana na saaran tahay, oon halkii iska fadhino, iska tacsiyaysanahay oo iska murugeysanahay oo laba casho hooyo laga soo wareegay baa halkaa waxaa kasoo galay Royal, way adkaanaysaa. Halkaa waxaa kasoo galay ninkii oo budh maaragtay, dhabigan afka buuran leh, madaxa buuran wata. Dhabigu waa dhabiga madaxa buuran. Dhabiyadu mid waa bakoorad, mid waa hangool, mid waa budh. Ka dhabiga la yidhaahdee madaxa buuran waa ka madaxa buuran, madaxa loogu talagalay in saa loo qabsado. Xaggii dambe dhulka loogu talagalay buu hayaa, xaggii buurnayd buu saa wataa, sidii qof doonaya inuu qof la dhaco. Igamaba hadlin, wuu igu rogay oo igu rogay oo igu rogay. Cabdulqaadir oo laygama qabto meesha, rag iyo dumarba waa la jooga. Lama dhaho war gabadha ka daa, lama yiraahdo war gabadh. Markaa markii uu dowladdii ay burburtay, kooxa noqdeen dadkii dagaalkii dowladdii la saaray ee dowladdii burburtay ee haddana madaxtinimadii dalka la isku qabsaday, dadkii kooxa noqdeen, koox buuba isagu hogaamiye u yahay.
Haye, waa hogaamiye kooxeed.
Haa, koox buuba markaa isagu u yahay. Marka waa laga baqayaayo, cidi la hadli mayso. Qof hadduu is yirahdo war miyaadan islaam ahayn, qofta dumarka ah, qofkiibuu kula jeesanaya. Markaasaa qof kastaaba gacanta dib u laabtay.
Aaba mee?
Aabahay baa aaba waa oday weyn oo cada mu xanuunsanaya halka, war gabadha ka daa, war ka daa, war yaa muslinaay, war ka daa buu leeyahay. Misagaa u joojinaya.
Saa markuu tiraahdo aabba u qabo, isagii uu ku dhufto ayuu aabba dee dhibisugu usii dhacaya. Cabdilqaadirow, halkaa markay marayso oo xaaladdu ay joog jirto meel xun marayso oo xaaladuna jeexjeexday oo dee laiga qaban waayey ayaan hal waduu ii baneey, wadaduu ii baneeyaan kasoo baxay ilaa wadadii meeshii geedka hoostiisii dadku ay kusoo qaxeen ay joogeen ilaa iyo gurigiisii. Dhibigaas dabada igaga dhacaysa, barida igaga dhacaysa, lugaha igaga dhacaysa, dhabarka igaga dhacaysa, waan orday, weyla daba orday. Sidii ilmo yar oo edebta la barayo ayuu guriga igu keenay. Muxuu ii soo doono oo ii dilaya mataqaanaa? Naagtiisii baa foolanaysa, inaan naagtiisii ka dhaliyo. Wuxuu ii dilayey oo ii soo raadiyey oo u xanaaqsanaa naagtiisii baa foolanaysa, inaan naagtiisii ka dhaliyo.
Wax kasta waa maqlaynaa, wax kasta Soomaalida laga dhex maqlaa. Gabadh loo soo dilayo inay gabadhii kale kasoo dhaliso. Ku soco, weligay ma maqlin, waa caawa igu horeysa. Ku soco maama, calaykum salaam, soo dhow.
Cabdilqaadirow, naagtii foolanaysa igu yiri ka dhali. Halkanay marba markay nabarka ku bataba bahalaaday igu dhufanaysaa. Aa sidaan anigu ahay nabarkii hayay iyo fooshii iyo anu maanaa ku idhi ma iska dhiidhiibsato hadday sidaan u qaylinayso, maxay laadka igu dhufanaysaa? Laakiin waa laiga adagii hoon ku khasbanahay inaan ka dhaliyo. Cabdilqaadir, si edeb leh ayaan uga dhaliyay ilmihii. Ilmihii markaa si edeb looga dhaliyay, ilmaheedii halkan dhabta u saaray. Aniga tiyo meel kasta i madowdahay, meel kasta i go'day, meel kasta liid i tahay, meel kasta ayaa waxaan ku yidhi waa anigaa kaaga dhaliyey, warqadayda iska kaysiyo iska daa. Warqadee buu igu yidhi intuu farajirjir igu dhuftay. Addoon baad ii tahay, addoon. Hadda ka horsoo kumaan odhan waxaad ii tahay addoon anigu aan leeyahay, gurigan aadna ka shaqaynaysaa, aniga iyo xaaskayga iyo faamilkaygaad addoon u tahay, waan ku iibsaday.
Habla, maxaa ku samayn leedahay ninka? Laakiin Faad, waxaa tiri sheekada nin caanaa ku jira, ma ninkii caankaa waxaan samaynaya?
Yaa idin sheegaya he, way socotaa sheekadu weli.
Ku soco, ninkaa waan garta anigu iyo.
Addoon baad ii tahay, addoon. Cabdilqaadirow, waan iska fadhiistay, waan qaayibay, waan aqbalay, waan qaatay, waayo walaal iga celinaya ma haysto. Qansax iyo qurac, xoog iyo baawar iyo hubaysan awalba kumaan tiirsanayn. Waxa weeyaan maalintaa ninkaa guursanayay ayaan god madow lugta la galay. Godkii madoobaa baana ku jiraa, xilli aan ka bixi doonana ma ogi, saasaan aaminay. Ninkaa maalintaad guursanaysay ayaad god madow ku dhacday, godkaa xilliga aad ka baxdo inaad ka bixi doonto, inaad ku dhiman doonto, Allahu aclam. Halkii baan ku jiray. Dilku waa sidii, caydu waa sidii, naagtiis intay lugaha saa isu dul saartay, naayikeen hilibka noo soo kari, milax ku dar, hadhadhamin, halkan ii soo dhig, hadhowbay in yaroo cawrigafa ii rida. Intaa yar markaa saa usoo dul fadhiisto een israahdo cun, hadduu halkaa kasoo galo laad buu igaga kicinaya. Inantaa dhibtu haysto u ducayay. Deedna waxaa dhacday halkaa markay marayso, Cabdilqaadir, halkaa markay marayso oo uu inankii sidaa ii dilayo oo uu saa ii laadayo oo isii jiidayo oo isoo jiidayo oo haddii qof dhaawacmo uu leeyahay khasab ku dawe, waad siyeelyeelaysaa dawe. Ayaan maalintii dambe waxaan sameeyey makiinada cajiinka maaragtay baan cajiinka doonay. Waxaan arkay makiinada hormaraya inaan aanu meeshii caafimaadka ka wada shaqayn jirnayoo agaasimayaasha meeshaas ku jiray oo qori wato oo gaari wato oo meesha maray. Alla war hebel ii waran, fiicantay? Waan fiican, alxamdulilah, see tahay? Maxaa saa kuu galaynaa? Sodii gabadh qurux badan ahaa. Markaasaan ku yidhi walaalow, nin baan guursaday reer hebel ahoo halkaasoo halkaas deganoo dilayoo addoon aanu ahay oon u xamaalaayo. Dee uska korkayga ku yaala meydh layma ogola, geedka hoostiisii baan seexdaa, gelgelimiskaasaan kasoo baxaa, waan shaqeeyaa, waan xamaal. Gabadhaydii boorsada qaadan jirtay saa isku kelin garayn jirtay, ragga iyo baabuurta iyo dameer iyo awrba is jiiri jireen. Iminka waa layga ishishaya.
Wuxuu igu yidhi, oo waa kee ninka xunayana gumeedkee saa kuu galay? Markaasaan ku yidhi, waa hebel hebel. Ah, ma hebel hebelkii reer hebel halkaa hogaamiyahaas kana waa hogaamiye kooxeed kaluu isna madax u yahay. Markaasaan ku yidhi haa. Markaa waxaan is leeyahay maadaama isagu iyo isagu isbaawar la eegyihiin, asxaabna aad ahaydeen, waxaan ugu sheegayaa ninka ha kaala hadlo, warqadda ha kaa soo qaado, ha ku soo furto. Ma maqli jirtay qof hebel waa la soo xoreeyey, ha ku soo xoreystaan is leeyahay, ila waan aaminay iminka inaan addoonahay.
Haye.
Wuxuu igu yidhi, igu halee berri. Marka waa xilli maqriba oo cajiin baan doonay, berri xilligan oo kale baa aniga isaga noo ballana, afkaagana hayso.
Haye.
Wuu iga sii dhaqaaqay. Maxaan u qaadan karaa hadalkaa? Maxaan u fasiran karaa? Berri inay ballamayaan, inay wada hadli doonaan, haddana qaraf iyo baasiin bay isku yihiinoo waa laga hogaamiye kooxada iska soo horjeeda, ma wada hadli doonaan, muxuu ku samayn doonaa? Cabdilqaadir ow xilligii uu igu yiri, anigoo geedkii saa u hoos fadhiya oo isaguna halkaasoo kale ardaa ah fadhiyo, qorigiisii uu saa u haysto ninkaygii. Qoriga ma dhigo, uu qorigiisii saa u haysto baa loo yimi, baasaa loogu jarjaray.
Haye. Waa la dilayba.
Haa.
Adkaatay. Haye.
Ma isagii baa dilay? Ma balaayo kalea uga soo horreysay? Ma garan waaye. Saasaan u gariiray, saasaan bawdyaha iskula dhacay. Allah, ma ninkii baa dilay? Toom isagii baa dilay? Maadaa ka dambeeyey? Ma sheegi karo, xaafadii ma odhan karo hebel baa shalay u dhaartay oo aan sidaa u sheego, anaa lay qabsanayo, lay dilayaa. Saasaan u gargariiray, kadh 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 kadh. Ninkii aayar baa la soo aaso de meesha waa la isdilayo, dhiig waxba kama ahayno, qof inuu dhinto waxba kama ahayno, kumanaan baa dhimanayay. Asaydii baa la saaray, naagtiina asaydii baa la saaray.
Haye.
4tii bilood iyo 10kii casho markay dhammaatay ayay naagtiisi intay soo baxday sanduuqeeda halkana furtay, lacagta soo saartay, ku tiri, meherkaaga imisuu ahaa? Masaan ku uri meherkaygii wax alaale wuxuu ahaa ma xasuusto, aabahayaan soo weydiiyo. Markaas intay sanduuqii celisay lacagta ahayd, sanduuq kaloo dharo saa ku kaydsanaa intay furtay, laba diric ka soo saartay, bacayr igu riday, waxay ku tiri, labadaa diricna qaado, iska tag, mana nooma haysid, awlaadna noomaad dhalin, dhaxalkaygana waxba kuma lihid, nadhaaf, maalintaad meherkaaga soo ogaatana igu soo noqo, meherkaagaan ku siinaya.
Haye.
Alxamdulilah, haddiiba aad i fasaxdeen, iska tegayo. Aabahay ma tago, aabo meherkaygii muxuu ahaa? Waxaan islahaa buu yiri, maba noola xilligane, haddiiba Ilaahay adigoo soconaya ii kaa soo celiyey, mehernaha ku noqon.
Haye.
Cabdilqaadir oo werwer iyo kurbo taagan waxay igu noqotay, ninkii maadaa dilay? Ninkii maadaa sabab u ahaa inuu dhintay? Magacan ku dhiiglaa tahay, ninka maadaa ka dambeeyey? Ma isagii baa dilay? Ma cid kalaa dishay? Haddana ma xaqiijin karaya. Laakiin ninku markuu iga dhaqaaqay wuxuu yidhi, berri hadda ayaan aniga isagu iswaraysanaynaa. Xilligii uu qabtayna waa la dilay.
Haye.
Magaaladii baan hayn waayey, calooshii baa iga soo dhacday, meel kasta waan fadhiyi waayey. Takar qaba dhulkaa u dhaqdhaqaaqa ma maqli jirtay? Meel kasta waa ii dhaqdhaqaaqday, meelaan cuskadaan waayey. Magaaladiiba waan iskaga tego, gobol kalean aaday, gobolkii caruurtayda waagii aabahood ka soo jeeday baan aaday.
Haye.
Caruurtaydii baan raadiyey, caruurtaydii haddaan raadiyey, caruurtaydii oo waaweynaatay baan u tegey. Aabahood uu dhintay oo markii dowladda burburkii dowladda dadkii hore ku dhintay buu ku jiray. Waxaan ku uri hooyadiin baan ahay. Waxay igu yidhahdeen wiilashii, hooyo ah, hooyaday way dhimatay, anaga waa hore dhimatay, ma qabrigaad ku soo baxday?
Subxaan Allah. Haye.
Hooyo maan dhiman, hooyo waan noolahay. Hooyo may, anaga aabahayo wuxuu noo sheegay hooyaday inay dhimatay. Gabadhii baaba igu tiri markaan maalin kasta u tago, oo xaggaad ku maqnayd haddaad noolayd, oo maxaa intaasoo dhan noo soo raadsan weyday? Maalinba su'aal i weydiiso inantiiba, maalinba su'aal i weydiiso, maalinba iisoo dhawaato, maalinba iisoo dhawaato. Maalintii dambe baa waxaan gabadhii waxay igu tiri, waaba ii eegtahay, anigu waan ku aqbalay. Inantii baa ii aqoonsatay inaan hooyaday dhahay.
Haye.
Wiilashii way i diideen, annaga waxaa noola iman bay dheheen, annaga aabahayana soo korsaday, wuxuu noo sheegay hooyaday inay dhimatay annagoo yaryar, aan rajanahay, rajaan ku soo kornay. Hooyada cusub ee hadda marka aabahayo dhintay soo baxday xaggee ka timi? Annagaana soo raadsanay, iibsan maysid.
Haye.
Magaaladii baan iska degay, magaaladii baan guri yar ka kireystay, halkaasi aan caruurtayda inamadayda waxay doonaan hay ku dhahaan, bal inaan ku noqnoqdo, ka noqnoqdo, ka dhaadhiciyo. Laakiin inantaydii ay aqbashay, Harqaan baan tagaa marka waxoogaa muddo aan joogay oo soo dee noloshaydii soo kabantay oo ushii iyo dilkii iyo addoonnimadii iyo wixii ka soo baxay iyo geedka hoostiisii aan ku noolaayo, gabadh qurux badan noqday oo garoobeynayso, carmalaynayso, quruxdaydii soo noqotay waayo waayo oo aan ifay oon dhalaalay sidii barcadkii. Ayaa waxaan tagaa meel harqaan ah.
Haye.
Harqaankan inan baa harqaanka haysta.
Eeg ma eeg Qasaaladan baas ma baktiin karto.
Wiilkan harqaan.
Qasaaladan baas maxaad ku qabtaan hablow? Guys, like saara, like ilowdeen. Hal mar like wada taabta. Ku soco.
Qasaalada baktiyi meesha nabigaa loo duceeyo, garoob nabigaa u duceeyo, ma ogtahay? Markaa nolosha inaad soo xiiji.
Calayhi salaatu wasalaam. Calayhi salaatu wasalaam.
Allahu mustacaan, waxa dhacday. Waxaan tagaa harqaankaasaan tagaayo, inan iska yara qurux badan baa harqaanka joogo, hadal badan oo kaftan badan oo naxariis badan oo hablaha u qoslo oo maasha allahayo. Inankii un baan saan maryaha uga soo tulanayo, kolba mare iigu cabirayay oo kolba ii xanxanteynaya. Inankii waan isjeclaanayo. Inanka markaa qansax baan isku nahay. Qansax haddaan isku nahay haddana waan sii kala baxnaa. Inankii baan guur ku heshiinay, waan isguursanay.
Haye.
Laba maqsina wuxuu ii soo kareeyey, jingada buu noo soo kareeyey. Labadii maqsina jingada ahayd baan iska degnay. Nin bashaashoo furfuran buu ahaayo, jacayl baan isdhansiinay. Jacayl haddaan isdhansiinayo halkii aan joogno oo xaaladu ay halkii noo mariso, gabadh markaa walaashiisaa Maraykan ku maqan ayuu wuxuu igu yidhaahdaa uun habeenkii markaan waxa yar kala qaadanaya, wuxuu igu yidhahdaa: "Mataqaana walaashay, lacalla hadday timaado anigu hadalkeeda hadal ma dul saaro.
Mm.
Lacalla hadday timaado walaashay waxay kugu tiraahdo yesman u noqo, haye uun."
Yaa.
Walaashay anigu yesman baan u ahay. Lacalla walaashaydaasi hadday timaado, waa lacalla hadday timaado waxay kugu tiraahdo hayade. Markaasaan ku idhaahdaa: "Dee walaasha maxaaba isku kaageynaya? Waa gabadhan dumaashin oo ixtiraam baa naga dhexeeya."
Acuudu billah, waxbaa soo socda. Haye.
Cabdilqaadirow, markay halkaa marayso xaaladdu oo uu inankii uu leeyahay aan yaabana holay, dee waxaan dumaashiday ixtiraam baa naga dhexeeya. Baan gabadh ugu curtay, gabadh labaad baan ku xojiyey.
Mm.
Gabadhaydii caruurtii hore saddexda wiilashiisidii bay diideen, way ii timaadaayo, waa la guursadayo, iyana agteydii degan tahay oo carruur bay dhashay. Baa gabadhii walaashiisoo afar caruura wadata. Ninkii markaa waan isjecelnahay, waan isku dakranahay, bash baan iskuna, waa nin wanaagsan oo raxiim ood wada taqaanaan. Baa gabadhii walaashii timi.
Waa ninaan wada naqaano markaa ninkani.
Aada oo weyn.
Haye.
Gabadhii walaashii markay timi afar caruuray wadataa. Cabdilqaadirow, xoogaa markay joogtay gabadhii oo isaa ii eegtayo: "Maxaad meesha isaga hagaajin weydeen?" "Haye walaal, waan hagaajinayna." Hadda meeshii yaa hagaagsanba. Cuntada mataa karstaan saa basasha lama horeysiiyo, hilibkaa la horeysiiyo, hilibka horshiil. "Haye walaal, hilibkan horshiilaya." Ila yes maana qaal igu yidhi oo aan yaaban hoos leeyahay gabadha xukunkeedu waxoogaa uu ka soo dardarayaa. Ba maalintii dambe waxay u diyaarisay ninkii tigidh, waxay u diyaarisay basaboor, waxay u diyaarisay tigidh, waxay u soo jartay, waxay u dalabtay fiisa, waxay u soo jartay tigidhkii. Ii kaale bay ku tiri isagoo suuqa jooga. Wuu u yimi suuqay dhowr isku joogoo dhara uga iibisay, way kaxaysay, gaadhi bay saartay, airportkii noogu dhawaabay geysay, way dhoofisay. Ma ogi anigu.
Adkaata. Haye.
South Africa u dhoofisay.
Mm.
Waxay ku tiri: "Soo shaqayso, halkaa tag, naagtaada anaa kuusii haynaya, halkan kuusii joogaysaa, anaa kuusii haynaya meese anaa kuusii qabaya," ila maadaama iyadu mas'uuliga ahaanayso, biilka i siinayso, i xukumayso, la'aanteeda aanan baxayno, aanan soo noqonayn, qabis waxba ma dhaanto. Naagta aniga igu halay bay tiri, carruurta anaa kuusii haynaya guriga, tag soo shaqayso.
Haye.
Cabdilqaadirow, ma habeenkiiba ii timi. Markaasaan waxaan leeyahay: "Oo hebel ma soo hoyane? Maxaa dhacay? Hebel ma soo hoyane, talo maxaa ku dhacay? Ma nabad qaba? Ma caafimaad qaba?" Kasugu jira hebel waan diray. Oo xaggaad u dirtay walaa? Waxaan u diray inuu soo shaqaysto, halkaasaan u diray oo markuu tago waagu tago kula soo hadli doonaa. Laakiin wax alaale waxaad u baahan tahay wuxuu isagu kuu qaban jiray anaa kuu qabanaya. De wuxuu isagu ii qaban jiray iima qaban kartide, Maxaad iga qabanaysaa? Dee biilkaanaan ku siinaya markaad baxaysid, banaanka u baxaysid, anigaad ii weydiinaysaa halkaa tegaysid, waa ii sheegaysaa xilligaad u soo noqonaysa, carruurta yarar waan kaa reebayaa guriga, anigaa dee intii amarku ku siin jiray iyo wixii oo dhan anigaa dee i weydiinaysaa, raggina anaa diray.
Haye. Markaa maxay ku weydiinaysaa? Okay. Wuxuu ku siin jiro dhan anaad weydiinaysaa waa ku tiri.
Markii hore saasay igu tiri. Wuxuu isagu qaban jiray anaa qabanaya.
Dee bal u dhiib waxay ku samaysay. Bal u dhiib.
Markaasaan ku dhahay isagu qaban jiray ma qaban kartide. Maxaad ii qabanaysaa? Markaas waxay tiri dee biilka anaa ku siinayo oo markaad baxaysid anaad amarka i weydiisanaysaa, xilligaad guriga ku soo noqonaysid, carruurta inaad kaxaysanayso, inaad ka tegaysid, waxaasoo dhan anaa ka mas'uula. De waxaa ka badan intaa in ka badan buu ii qaban jiray, meela aanu buuxin jirin ba meela uu isagu buuxin jiray aan adigu buuxin karayna. Muxuu iigu sheegi waayey? Oo miyaan xaaskiisii ahayn? Oo miyaanan ila tashanayn? Oo miyaanu mayba igu tiri.
Haye. Tiimka dhegtiisa waa wada taageen, way yaabeen, waxay jireen waxaad leedihiin caawa, waxay jireen bax soddonka ka maarmay bay is dheheen ba ku soco.
Dad baasoo maskaxdooda khilaaf ka wada dhex furaya.
Ha, may waa single way, nafta wada haysta.
Waaba kaa kelaya. Deedna waxa dhacday halkaa marka
Iyo qaar laga wada maqan yahay, waa laga maqan yahay qaarkood. Ku soco. Ilaahow kan.
Halkaa markay maraysa xaaladdu, Cabdilqaadir oo ninkii uu iska tegey, halkii buu tegey. Muddo kadib buu ila soo hadlay, haa iska waran. Markaasaan ku uhi war waan fiicanahay, meed iska baxaysaayo, miyaadan mas'uul ahayn oo miyaadan aanad nala soo hadlay noo sheegin aan tegin oo nala tashanayno tala inaga dhexayn? Wuxuu yidhi may, aniga walaashay baa igu tiri tag, walaashay baa i dirtay, waan ka aqbalay. Markaana dee maadaama walaashay i dirtayna walaashay baa kaa mas'uula.
Haye.
Cabdilqaadirow, bariiska maantay doontay noo soo iibisaa, maantay doonto way naga goosataa, maantay doonto way nagu qaylisaa, maantay doonto way noo qosashaa. Noloshii waa igu adkaatay. Waxaan ku intaan la hadlay, walaal anuu noloshana waa igu adkaatay, walaashaa imay soo guursanaadaa soo guursaday, waan iskaga tegayaa guriga.
Haye.
Iskaga tag bay igu yidhi, gabdhaha yararna iyada iigu dhiib.
Haye.
Oo seeban gabdhaha yaryar iyada kuugu dhiiba? Gabdhaha yaryar iyada iigu dhiib haddaad guriga ka tegayso, haddii kalena walaashay baa guriga kaaga mas'uula, joog.
Haye.
Wuxuu maqan yahay 2 sano.
Haye.
Labadaa sano walaashiiba halkii igu gumaysanaysa. Waxaan go'aan ku gaadhay inaan tahriibo.
Haye.
Biil iima soo diro, lacagta uu soo dirayo iyadu ku soo dira, iyadaana maamusha.
Haye.
Hadduu nala soo hadlayo, iyadu hadday ku tiraahdo hala soo hadlin maanta, nala soo hadli maayo, walaashay baa i tiri.
Haye. Guys, like ma saartaan.
Master walaashay baa i tiri.
Faadma hal mar guys, intaa like ilowday hal mar inta commentiga iska xidhaan like saara. Sorry, ku soco Faadma. Guys, like saara bal.
Master walaashay baa i tiri ba inaan ka dhex baxo oo aan tahriibo ayaan go'aan ku gaadhay. Inantaydii baan u tegey. Waxaan ku iri hooye, waxa dahabka yara ninkaagu kuu keenay isii, wadadaa dheer baan marayaa, waan tahriibayaa, labada hablood ee reerna ii hay. Labadii hablood ee reeraa baan u dhiibay. Wadadii dheerayda la isla wada yaqaanay baan soo maray. Liibiyaan imi, magafaan soo galay. Dahabkii yaraa ee walaashay inantayda yar aan ka soo qaaday, lacag yar aan ka soo qaatay, wax yaraan anigu haystay iibiyey, jidkii unbay noqotay. Magafaan ku jira, haddaba yaa iga bixinaya?
Haye.
Aabba ma lihi, hooyo ma lihi, walaal ma lihi. Isagii South Africa uu joogaa. Isagii baan la hadlay, wuxuu igu yiri soo kumaan qabin, soo guri kumaan dejinoo kaagamaan imanoo mas'uul kaamaan ahayn, soo adigu maad iska soo bixin, adiga iska bixinaya magafe, ka bax magafe, dib u noqo, carruurtii ku noqo.
Haye.
Warimaad qabin, mas'uulna igamaad ahayn, adiga walaashaa igu wareejiyey oo walaasha ay qabtay, masruufna imaan soo siinin, biilna imaan soo siinin, magafe iga saar walaalo, adiga iyo carruurtii maan dhiil maqanahay, may kaama saaraya igu yiri. Waxaan ku jiray magafe 4 sannadood oo rafaad iyo silic iyo dil iyo budh iyo qac iyo dembi ah.
Haye.
Cabdilqaadirow, wiil YouTubela ah, khayr badan Allaha siiye, ayaa ii kacay, ii ururiyey lacag, magafe iga soo saaray, doontiina iga soo saaray 4 sano kadib. Talyaanigaan imi, Talyaaniga deyrkii Shishiliyaan ka booday, farasiyaan layga dhigin, waan jeexay, Holland baan tegey. Waxa la igu yiri Holland Belgium baa ka yara fiican. Belgium baan tegey, halkaasaan iska dhiibay, sharcigiiba ay siiyaan. Inantaydii gabadhii weyneyd ee ninkii dhintay uu dhalay Oo ay ninkii kala tagena saddex caruur haysatay iyo labadeedii gabdhood yaraa baan soo qaaday. Belgium baan keensaday. Inamadii ilaa hadda way diidan yihiin, ilaa hadda aqoonsi imay siin in aan hooyadood ahay. Saaxiibkiin master walaashay baa igu tiri, magaciisi baa iga soo baxsan gaadhay, master walaashay baa igu tiri, waan la hadloo waxaan ku idhi, walaala waxaad samaysaa, maxaad meesha ku haysaa? Wuxuu igu yidhi, waxba meesha kuma hayo, lacag ii soo dir, dukaan baan rabaa inaan furto. Aniga inanteydii waan shaqeynay, lacag baan ururinay, lacagtii baan u dirnay, dukaankiibuu furtay. Wuxuu yidhi waa layga dhacay mid kale, kii kalaan ururinay, kii kalaan lacagtii baan u dirnay. Labadii dukaan markuu furtay, naag soo Afrikaanada buu meeshii ku guursaday, laba wiil bay u dhashay. War dee dhaqan baan rabaaye, maxaa khaldan? Wuxuu igu yidhi, idhegeyso, kumana qabayo kumana dhaqayo. Haddaad doonayso dhaqan, halkii gurigii walaashay magaran aad kasoo tagtay ku noqo. Anigu ma ku guursaday?
Subxaan Allah.
Haa. Guri ma kuu kireeyo? Laba qolo ma ku geli? Waa laba qolo jiingada. Haa, waa dejisay. Meel ma kugu qabay? Haa. Labada caruur halkaa ma ku dhashay? Haa. Yaa ku yiri soo tag? Anigu soo tag miyaan ku iri? Dee soodigii adiguba tegay anigoon ogeyn. Haddaan tegay anigu nin baan ahay, socodka Ilaahay baa ii jideeyey.
Haya.
Iminka Africa ka imi, adiga haddaa rabto inaan kuu dacwoodo halkan timaado, haddaa rabto dhaqan, haddaan dhaqan rabina isoo fur, kuma furayo buu yiri. De waayo adiga guursada, adigu gabadh qabee, adigu bal xalkeen. Anigu inaan gabadh guursado Ilaahay baa ii baneeyay, adiga laakiin Ilaahay kuuma banay. Saasaan kuu qabayaa, weligay kuma furayo kumana dhaqayo. Laba dukaana lacagtood waan u diray.
Haya.
Miidiyuhu isticmaalaa, waa nin markuu miidiyaha isticmaalayo aada u wanaagsan, halkan gabdha iska dhiga, halkan gabdha iska dhiga, gabdhaha u dooda, u naxariis badan, u damqada, aas odhanayso kan weligiisba cadaab geli maayo.
Haya. Masaajidku ka soo baxay.
Masaajidku ka soo baxay.
Haya.
Soomaalidu way jecel yihiin, anigaygana fans u ah. Soomaalidu way jecel yihiinoo way daawadaanoo nin muxtarima oo respecti lahoo weeyaan markuu halkaa ku jiro.
Haya.
Laakiin marka aan anigu la hadlo ama aan wadaad u diro, wadaadada u diro, ku idhaahdo ninka igala hadlo ama dhaqan ama dhigis, saa markan taleefonka loogala hadlay, war gabadha ma qabtaa? Haa. Dee gabadha maa dhaqatay ama dhigti? Taleefonku dadka ku dhigaya.
Haya.
8 sano, 8 sano, 8 sannadood ayaan hadda joogaa halkaa. 8-daa sano sidiibuu uga laadlaadaa, warqadaydii u haystaa. Isaga naagta soo Afrikaanka ahayd baa u dhaldhashaa, ilaa hadda miidyuhu ku jiraa. Waa inaad wada taqaanaan oo waxa weye aad wada respecti garaysaan. Ha ahaatee iminka iskaba weynaaday anigu iyo hadda kuleyl iyo qabow toona iguma hayso. Waan iska shaqaystaayo, caruurteydii baan haystaayo, alxamdulilah, wiilashaydina imay ogolaan. Sheekadan markaa waxaan idinku soo gudbiyey waxay tahay inaan habeen iyo maalinna ka seexan een intaa usoo jeeda. Waxa weeyaan ninkii dhintay dhiiggiisa anigu miyaan ku leeyahay? Lagumiyay soo gelaysaa? Markasta waan ka warwaraa, taloma ninkii baa dilay. Aniga qasdigayga iyo niyadeydu may ahayn ninkaa in la dilay, in layga furon dhibta ka baxay ahayd. Taasaan habeen iyo maalinba ka warwaraa. Marka gabadhaas wayna daawataa. Waxay joogtaa Belgium, magacayga Hidaaya la dhahaa bay tiri. Iina soo duceeya. Ninkaasna waxba magaciisa sheegi mayno, laakiin Ilaah waxaan ka baryaynaa hadduu maqlo kiliibkan uu isgaranayaa inuu gabadha xaqeeda saaran uu iska dhigo ama dhaqdo ama dhigo.
Okay. Dee gabadhaas sida xaq u leh inay qarxiso, annaga maaha. Eeg, innagu qofku haddii iyadu tiraa qofki anaa sheekeynay, way ka sheekeyn kartaa, way qarxin kartaa. Laakiin Faadumo maadaama sheekadii soo qaaday, qofkii ma sheegi karto. Ama balwaanka soo qoraysan ha ahaado, ama aruushka soo qoraysan ha ahaado, ama qof kale ha ahaado, we don't know, annagu ma ogin. Laakiin idinku hadda ku dambaabaysaan dadka idinka idin jirto, annagu ma garanayno qofku yahay. Ilaahow royal xitaa muu ahaado, maxaad ka ogtiin? Anyway, Ilaahay ninkaa xaqa gabadhiisa ha garansiiyo, iyaduna ha daaweysiisa kaliibkan inuu xaq badan buu ka galay. Laakiin laftirkeedu iyadaa sambacada ninkii kasoo bixin waayey saxaraha, yaa ninkii saxaraha kasoo bixin waayey ayay iyadu lacag u dirtay. Waxaas macquul miyaa marka hablo idinkan idiin dhiibay?
Okay, Dilaaga Qarsoon ma gelaynaa? Faatma, diyaar ma tahay?
Haa, diyaar baa. Waxay ku leeyihiin, mataqaanaa, gabadhaas ninkii dhintay baa kurba ku haya, annagana ninkan magaciisa kurba nagu haya. Tiimku waa tiimku. Inaa lillahi. Inoo soo fur, like sii saara, asxaabay.
Okay. Guys.
Kan Like sii saara.
Like saara hal mar.
Kii kale.
Hal mar like inoo saara, please. Dilaaga Qarsoon iyo part five six ba an eges. Saan marina part ma hubtaa, Faatma?
Waa six.
Macaaw irbada kugu mudan Kuma aamini kara mogta.
Ma hubo. Awel bad baa igu mudan, soo ma?
Maadaama irbada kugu mudan tahay, balaa wada khalade number five wey sadii khaldi laga ka waran ya.
Afar.
Hey. Okay, five soo qora, guys. Waxaa soo qortaan Dilaaga Qarsoon iyo part five oo xalay meel adag marayay. Dilaaga Qarsoon is not easy. Intii aan Dilaaga Qarsoon la socon, ogaada, Dilaaga Qarsoon waa sheekooyinkan soo diinay, sheekooyinka ugu macaanaa wey. Ya namarya